Marka waxaa jira masaale maraajic loola noqdo marka ma arrimahan oo kale yimaadaan, laakiin aayad jeebka lagu qaato oo aad moodo inay tahay maxay qof waliba uu siduu fahmay u macnaynayo, waar ma aha aayaddu sida. Culimmada afkoodu waa mid qura, mid labaad ma jiro. Waxa weeyaan, maxaynu hubnaa in dagaal dhacay? Maxaynu hubnaa in dhiig daadanayo? Maxaynu hubnaa dhiiggaasi inaanu sharciga Ilaahay ku bannaanayn ayaynu hubnaa, laakiin gar maynaan gelin, garna maynaan qaadin. Sida awgeed baa shiiku carabka ka ilaalinaya wax badan, laakiin mid aan waxba hayni isagu markiiba meel buu ku dul kufaya. Macnaha haddaba alislaax waa goorma? Marka aynu islaax ka hadlayno, dadku waxay odhanayaan: waar horta culimooy, maxaa xaqa u sheegi weyday? Culimmadu maxay xaq uga hadli weyday? Culimmadu maxay waxaa uga aamustay? Culimmadu maxay sidaa ugu odhan weyday? War waxaan idin weydiiyey, xaqan aa leedihiin culimmadu may sheegto? Qof waliba sida uu doonayo xaqu ma aha. Waar xaqu waa waxaada oo meel yaalla oo ku qoran kitaabka Alle iyo sunnaha rasuulka weeye. Waar waa waxaan leexleex lahayn. Waar nin waliba hawadiisa hadday xaq la noqoto, waar xaq ma aha hawadaadu. Walow tabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat isamaawaatu walardu waman fiihinna. Haddii xaqu iska raaci lahaa qof waliba wuxuu raadinayo, wuxuu naftiisa ka doonayo hadduu raaci lahaa, samada iyo dhulka iyo wixii joogaaba waa fasaadi lahaayeen bay lahayd. Bale xaqu waa mid sugan, waa kaa kitaabka iyo sunnaha ku yaalla weeye. Islaaxu daatu bayn marka sharciga loo eego waxaa la yidhaahdaa ee la doonayo in islaax la dhaliyo ee laba ummadood isqabtaan, laba qof ha isqabteen, laba qabiilo ha isqabteen, laba qaran ha isqabteen. Waar marka la doonayo in la demiyo colaadda, al islaax baa loo baahan yahay marka hore. Islaaxa culimmadu waxay yidhaahdaan waa maxay? Waa alwasaada weeye, waa dhexgal. Waa marka hore maxaa la hubaa? Colaad baa socota, waa in colaadda la joojiyaa. Colaaddaasi ha danto marka hore, kana xabadda ha joojiyo, kana xabadda ha joojiyo. Waa taa tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamayaa fa aslixuu baynahuma. Xabadda marka la joojiyo, taa waxaa la yidhahdaa maxay? Waa qaybtii koowaad oo tallaabadii la qaadayey wey. Tallaabadaa la qaaday waa muslimiinta oo dhan bay saamaynaysaa. Qof kasta oo muslina oo ay ka go'do inuu dhex galo labadaa ummadood bay saamaynaysaa. Marka taasi timaaddo waxaa imanaya wada hadallo, xuwaar baa la yidhahdaa ama mufaawidaad, wada hadallaa imanaya. Waa in weji liweji ama face and face la iskugu yimaado, laga wada hadlo. Eeg, xabaddii markii hore waa la joojiyey. Markay xabaddii joogsatay, wada hadallaa la iskugu yeedhaya. Ama laba qabiil ha noqdaan, ama laba qaran ha noqdaan, ama laba qof ha noqdaan. Wadahadalladaa waxaa la rabaa in ay ahaadaan maxay? Qaar la isku soo hor fadhiyo oo labadii ee wax kala tabanaysay ay fadhiyaan. Inta la helayo, inta wixii laga gooye la saaro ee cid dusha laga saaro, waxay noqonaysaa shay munkara bay noqonaysaa. Masalan, haddii uu ninku fatwoodo oo uu cid dusha wax ka saaro oo yidhaahdo kuwaasaa qaldan oo la og yahay labadii qabiilaysayey, isaga oo aan dariiqii la raacin sidii aayaddu tilmaamaysay, hadalka uu yidhi baa munkar noqda. Sababtu waa maxay? Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam baa Ilaahay inooga warramaya Qur-aan kariimka ah. Muxuu yidhi? Wahal ataaka naba'u lkhasmi tasawaru lmixraab id dakhaluu calaa Daawuud fafazica minhum qaaluu laa takhaf khasmaani bagaa bacduna calaa bacd faxkum baynana bilxaqi walaa tushtit wahdina ilaa sawaa'i siraat ina hada akhii lahu 99 nacja waliya nacjatun waaxida qaala akfilniiha wacazanii fi lkhitaab qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatik.
Nebi Daawuud baa laba nin goor aan loo soo geli jirin u soo galeen mixraabkii oo masjidku ku tukan jiray ugu yimaadeen. Waxay yidhaahdeen markay arkeen inuu yaray anfariiray, habiqin, waannu murmaynaaye, laba nin oo ishaysta baanu nahay, haddaba dhexdayada cadaalad ku xukun. Mid baa hadlayo, waa mudacigii, wuxuuna yidhi: kani waa walaalkayoo 99 sabeenood buu leeyahay, ka aanna sabeen keliya baan leeyahay. Sabeentii qurahayd ayuu igu yidhi isii aan 100 kaga dhigte. Wacazanii fi lkhidaabi, murankii doodiina waa igu jebiyey oo igaga adkaaday. Nebi Daawuud wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo: laqad dalamaka bisu'aali nacjatik, xaqiiqdiiguu ku dulmay buu yidhi, su'aasha uu kugu weydiistay sabeentaadii si uu sabeenihiisa ugu darsado wuu kugu dulmay buu yidhi. In badanoo wax isku darsataa inta Ilaahay taqaana mu'miniinta mooyaane waa qaliilu maahum. Qab maxaa qalbigii kaga soo dhacay Nebiyullaahi Daawuud? Wuxuu ogaaday inaanu ninkii mudacigii kii wax dacweynayay buu wax ka qoraya inaanu ninkii kaleba waraysan. Dabadeedna wadanna Daawuudu annamaa fatannaahu fastakfara rabbahu waqara raakican waanaab. Wuu yaqiinsaday Daawuud in la imtixaamay, dabadeedna istikfaar buu Ilaahay weydiisto, rabbigii buu u noqday, halkay buu sujuud qaaday oo u sujuuday. Maxaa keenay? Labadii qofay sor fadhiyey ayuu midna waraystay oo hadal u dhiibay, midna hadalkii aanu ka qorin. Mufasiriinta in badan baa sidaa ku macneeya. Waxa weeyaan marka dambe aayadda ku xigta Ilaahay ku tilmaamaya: yaa Daawuudu innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi. Waxaad arkaysaa halkaa hore in ay murkacatay. Marka uu shiikhu hadlayo oo wax odhanayo ama kelmad uu fatwo bixinayo, ma aha in lagu canaanto horta culimmadu maxay u odhan weyday hebel baa gardaran iyo hebel baa gardaran, way caddahay. Waar horta dariiq bay leedahay waxaan loo marayo oo qofkan inuu gardaran yahay iyo inuu saxan yahay lagu kala caddaynayo. Waar kuwa gaalada ah ayaa qawaaniin xataa leh. Beri waxaa jirtay aan ka soo raacay, waan u malaynaya 2000 inay ahayd, 2001dii ayaan gaadhi dumar lagu sido baan soo raacay. Dumarkani waa islaayeen, ciidan boolis baa dusha ka saaran, gaadhiyadaa iska yaraayo way soo qaadeen. Sidaa awgeed baan dabeedna waraystay ciidamadii, waar dumarkani maxay sameeyeen? Mid baa igu yidhi waa dembiilayaal ayuu igu yidhi. Waxaan ku yidhi dembiilayaal maahee, waa eedaysanayaal. Dembigu markuu caddaadee maxkamad ka caddaado ayaa dembiile la odhan karaa qofka, laakiin inta aan weli maxkamad la taagin dembiile maahe, waa mutahim ama waa eedaysana wey. Waar cid kastoo ishaysta waa sidaa, dariiqa Qur'aanku marana waa sidaa. Marka dabadeed arrinkii halkaa uu yimaado, xiwaarkii uu yimaado, xiwaarkii markuu yimaadee la wada hadlo ee loo fayto sidii dabkaa loo damin lahaa ee arrinkii la lafaguro, ayaa waxaa imanaya taxkiim, in la xukumo kii qaladka lahaa markaas soo baxaya. Dabadeedna qaladkii waxa lagu dadaalaya in la soxo oo aan wixii dib u soo noqon. Fain baqad ixdaahumaa cala alukhra faqaatilu lati, markaasay imanaysa. Marka la leeyahay la dagaalama cidta xadgudubtay, waxa weeyaan marka halkii qaladka la gaadhay ee gartii timi ee dariiqooyinkii soo dhammaadeen, laakiin iyagoo laba ummadood islaynayaan haddii dabada qoladii kale laga bilaabo la yidhaahdo tanbaa qaldane ku bilaaba, maaha adeer, sharciguna sidaa ma qorin. Aayaddanina waa aayad maxay madluum ah, la dulmay, maadaama dadku qofba suu qaatay. Waara aayaddanna aynu tilmaamaynona waa madluum oo qofba sibuu u macneeyey. Waar culimmada waxaan lagu caayin oo lagu maagin oo hebel muxuu waxa u odhan waayey la odhan oo maxaa xaqa u caddayn weyda la odhan. Waar xaqu waa cad yahay, ha la gaadho, mufaawidaad ha dhacaan, wada hadallo ha yimaadaan, ciddii qaldanayd markaa gola ha timaado. Laakiin sharcigu dariiqaasuu raacaya. Waxaa jira kitaab la yidhaahdo Cilaaqaatun bayna albilaadi alislaamiya fii qiyaabi dowlati aljaamica, Doctor Salaax Anwar shiikh la yidhaahda baa qoray. Cilaaqaadka ay dadka muslimiintu ku xidhiidhayaan, maadaama aan maanta khilaafo jirin, Maadaama maanta islaamkaan meel looga talin, maadaama duwayliyaad yaryari jiraan oo ay kala googo'an oo Qatar iyo Baxrayn iyo Imiraad iyo Sacuudi iyo saa kale yihiin oo ay caalamku googo'an yahay, maadaama dowlad islaamkii kulmisay aanay jirin, cilaaqaadkay ku xidhiidhayaan ayaa markaa uu kaga warramaya. Ama iqtitaalu bayna alfi'aat almuslimiin, siday muslimiintu markay islaayaan xaaladooda loo xalilayo. Waxaa jira qadaa fi shariicati alislaamiya oo uu qoray sheikh la yidhaahdo Cabdikariim Saydaan, asiyaasatu sharciya oo uu qoray Ibnu Taymiya, uu qoray shiikh kale isagana siyaasatu sharciya oo uu qoray shiikhii la odhan jiray maalintii dhawo dhintay Calaamatu Alqardaawi. Waxaa jira markaa asiyaasa waliqtisaad, shiikhii Ashalabi Maxamuud. Marka waxaa jira masaale maraajic loola noqdo marka ma arrimahan oo kale yimaadaan, laakiin aayad jeebka lagu qaato oo aad moodo inay tahay maxay qof waliba uu siduu fahmay u macnaynayo, waar ma aha aayaddu sida. Waar marka aynu doonayno inaynu dad walaalo muslimiina dhex gallo, culimmada afkoodu waa mid qura, mid labaad ma jiro. Afkoodu waxa weeyaan, maxaynu hubnaa in dagaal dhacay? Maxaynu hubnaa in dhiig daadanayo? Maxaynu hubnaa dhiiggaasi inaanu sharciga Ilaahay ku bannaanayn ayaynu hubnaa, laakiin gar maynaan gelin, garna maynaan qaadin. Sida awgeed baa shiiqu carabka ka ilaalinaya wax badan oo ninka caalimka Ilaahay cilmiga siiyey dariiqooyinkaa raacaya, laakiin mid aan waxba hayni isagu markiiba meel buu ku dul kufaya. Hadal ay soo saareen ama culimmadii soo saareen Hargeysa, 10kii qodob ay soo saareen wuxuu ahaa 10 qodob oo waaqica iyo sida diintu tahay wax uga turjumaya ayuu ahaa. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu colaadana inaga qaboojiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa dadkan caadaystay culimmada caydeed, waar culimmada hilibkooda waa masmuum, sun buu leeyahay, ha la iska ilaali.